Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go-aan qaraar ka qaadatay dowladda Itoobiya ee kamid noqoshadeeda howlgalka cusub ee AUSSOM iyo dowladda Soomaaliya oo seefta gasha kala baxday. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa tallaabada yaab kale ee dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay dowladda Itoobiya iyo go-aankan oo wadnaha jaray dowladda waddanka Itoobiya. Haddaba maxay ka tiri xukuumadda Addis Ababa go-aankii ee dowladda Soomaaliya ee kaga reebtay howlgalka cusub ee AUSSOM? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal lagu hoobtay oo ka soconaya gobolka Mudug maanta. Haddaba ee dagaalkaasi u dhexeeya halkees ayuu ka soconayaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go-aan xasaasi ah ka qaadatay askartii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe iyo xogta Sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka lugta oo arrintan farageliyey. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dowladda oo 48 saacadood u qabatay in lagu soo qabto maleeshiyaadkii laayay askar ka tirsaneed ciidanka qaranka. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka hadlay arrin xasaasi ah oo dowladdiisu ay ku ceebowday. Qodobadaasi waxay nagu soo kara ayaa daawan doontaan. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saaro barteen YouTube karkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisa halka kusoo baahino. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go-aan qaraar ka qaadatay Itoobiya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay fadhi gaara ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya, waxaana ay ansixiyeen qaraar wax looga bedelayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo markii hore ahaa ATMIS, haddana loo bedeli doono AUSSOM. Sidaynu macluumaadka ku helnay, ciidamada Itoobiya ayaa si buuxda looga reebay howlgalka cusub ee loo ansixiyey Soomaaliya. Howlgalka ATMIS oo ciidamada Itoobiya ay qeyb ay ka yihiin ayaa waxa uu ku egyahay 31-da bishan December 2024, waxaana bilowga sanadka cusub Soomaaliya ka bilaaban doono howlgal aysan qayb ay ka ahayn ciidamada Itoobiya. Waa tallaabo gul weyn ah oo usoo heetay qaranka Soomaaliya dowladuna ay qaaday. Qaraarkan uu ansixiyey golaha ammaanka ayaa meesha ka saaraya warar baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sheegaya in dowladda Soomaaliya ee cadaadis dheeraad ah kadib ogolaatay in ciidamada Itoobiya aan laga reebin howlgalka cusub ee AUSSOM. Qaraar qabyo ah oo ay diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa lagu taageeray go-aanka golaha ammaanka ee Midowga Afrika, kaasi oo lagu bedelayo howlgalka ATMIS. Howlgalka cusub ayaa lagu magacdaray Howlgalka Taageerida iyo Xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Qaraarkan ayaa waxa uu sheegayaa in loo ogolaado in wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ay daabulaan 12,626 askari oo libisan, kuwaasi oo ay ku jiraan 1040 booliis ah ama 1040 askari oo booliis ah, kuwaasi oo ka mid noqon doona howlgalka cusub. Sida ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, islamarkaasina u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, howlgalka ATMIS ayaa dhameeyey qorshihii uu shaqada ugu wareejin lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM. Ciidamada ka qaybgalaya howlgalka cusub ayaa waxaa laga keenay wadamo badan oo Afrika ah. Qorshaha howlgalka cusub ayaa waxaa la filayaa inuu dhammaado maalmaha gudahooda, iyadoo la shaacin doono shaqada ay bilaabi doonaan ama xilliga ay shaqada bilaabi doonaan howlgalkaas. Dowladda Masar ayaa dhowaan shaacisay inay qeyb ay ka noqon doonto howlgalka cusub, iyadoo Soomaaliya ay horey u shaacisay in ay soo dhaweyneyso codsiga dowladda Masar. Sidoo kaleetana waxa ay dowladda Soomaaliya ay aqbashay codsiga Masar. Itoobiya oo horey u codsatay in howlgalka cusub aan laga reebin, balse dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay inaysan qeyb ay ka noqon go-aankan, ayaa dhabarjab aan hore loo arag waxay ku noqotay Itoobiyaanka, maadaama booskii laga saaray lagu bedelay Masar. Markii laga reebay inay lumisay ama marka laga reebo Itoobiya inay lumisay xubinimada urur weyn oo il dhaqaale u ahaa Itoobiya, ayaa halis weyn waxay u aragtaa imaanshaha Masar ee Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadan uga argoosanaysa Itoobiyaanka oo siyaasad qalafsan iyo weliba damac waalan oo badda Soomaaliya ugu jiro la soo shaac baxay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba go-aanka qaraar ee dowladda Itoobiya ay ka qaadatay Soomaaliya ayaa durbo xukuumadda Addis Ababa ee ka hadashay. Haddaba Itoobiya maxay tiri? Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay go-aanka Soomaaliya ee ciidamadeeda looga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadka cusub ka bilaaban doona gudaha dalka, kaasi oo ay meel mariyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wakiil u hadlay dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in garib istaagi doonaan Soomaaliya, isagoo qiray in sanadadii lasoo dhaafay isbeddel weyn uu kasoo kordhay dhanka Ammaanka, waxaana uu tilmaamay in doorkoodu ay qaadan doonaan dhinaca iskaashiga horumarka. Itoobiyaanka waxa ay shaaca ay ka qaadeen in ciidamadoodu muddada dheer ay joogeen dalka Soomaaliya ay naftooda u hureen nabadda Soomaaliya, welina ay sii wadi doonaan, garab istaagi doonaan. Waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen in Soomaaliya ay ka reebto howlgalka cusub ee AUSSOM. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in horumar weyn laga gaaray sanadadii ugu dambeysay ee guulaha dagaalka Shabaab, waxaana uu xusay in ay guulahaasi la gaaray ay qeyb ay ka yihiin askar ciidamo Etoobiyaan ah oo dhiigooda u horay nabadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa u dhexeysa xurguf xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda. Inkastoo ay haatan labada dalba ay u socdaan wadahadallo, haddana sidaas ay tahay Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa go-aankeeda oo ay Etoobiya ku ama dowladda Etoobiya ay kaga reebtay inay qayb ay ka noqoto howlgalka cusub. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad nagu reebi kartaa go-aanka dowladda iyo falcelinta dowladda Etoobiya. Goordhow xiisadda waxaan eegi doonaa askar qaab qabiil loo laayay, hase yeeshee waxaa ka hormarinayaa faahfaahinta dagaal lagu hobto Mudug ka dhacay. Faahfaahin kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xoogan oo goordhow oo maanta ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeedo maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga socda aagga deegaanka Jacbuur oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka uu ku sayfadayo goobo hor leh, islamarkaasina ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dagaalku uu salka ku hayo aana qabiil iyo weliba isqabqabsi ka dhashay dhul u dhexeeyo laba beelood oo wadadega halkaasi. Xaaladda ayaa lasoo warinaya maanta gobolka Mudug inay tahay mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda laga dareemaya qeybo badan oo kamid ah gobolka, gaar ahaan aagaga lagu dagaalamaya. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ku aadan xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay gobolka Mudug. Maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay faragelisay arrin ee ka taagneed gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa ku baxay arrintaas, waxaana ciidamo 200 gaarayo oo kasoo baxay furinta leenka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay ka hortageen. Ciidamadan ayaa u dhashay beesha Xawaadle, waxaana isaga soo baxeen furinta markaasi gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii duleedka degmada Ceelbaraf lagu laayay askar badan oo beesha Xawaadle kasoo jeeda oo qoysaskooda u socday kadib markii ay fasax qaateen. Maleeshiyaad ayaa dilay wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Iisan Baluusho oo ciidankaasi isku heeb ay yihiin, islamarkaasina jufadiisa gaarka ay kasoo jeedaan rag la laayay ayaa arrintan ku baxay, waxaana uu ugu tegay ciidamadaasi furinta lagu celiyo, iyadoo dowladdu ay dusha saaratay mas-uuliyadda wixii ka dhacay degmada Ceelbaraf. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shir jireeda qabtay ayaa waxa uu sheegay in muddo 48 saacadood ah lagu soo qaban doono dembiilayaashii ka dambeeyey dilka askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lagu laayay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa ballan qaaday in 48 saacadood uu markaasi arrintan warcad looga keeni doono kadib shir jiraayad oo qabtay, isagoo markaasi akhbaar rasmi ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga laayay ay ku qanci doonaan askarta kale uu sheegay in lasoo bandhigi doono. Askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka baxday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley oo u socotay gobolka Hiiraan, ayaa maalin ka hor lagu laayay deegaanka Ceelbaraf duleedkiisa gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Toddoba askari ayay ahaayeen, iyaga iyo darawalkii waday ayaa la dilay, waxaana badbaaday hal askari oo goobta ka baxsaday, sida warbaahinta Soomaali Weyn ay u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan Ceelbaraf. Waxaa bilowday howlgallo lagu soo qabanaya raggii geystay dilka wadareedkaasi. Madaxda qaranka iyo Hirshabelle ayaa si wada jira u amray hay-adaha ammaanka in lasoo qabto raggii markaasi ka dambeeyey in ay jidka u galaan askarta ciidanka qaranka, islamarkaasina ay laayaan. Wararkeen waa.